Isugu yeernay inaan siino shir jaraa'id oo si kooban aan uga siinayno dhacdooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, ee gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Dhacdooyinka aanu dadka ku siin doono waa dhacdooyinkii amni darro ee ka dhacay magaalada caasimadda ah iyo qaar ka mid a gobollada dalka oo dhammaantood la xasiliyey. Howlgallada ciidamadu ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidamada kala duwan ee qalabka sida jamhuuriyadda, hay'adaha ammaanka iyo kuwa difaaca. Sidaasoo kaleeto howlgallo ay ciidamadu ku baacsanayaan khawaarijta, dadka nabadgelyada lidka ku ah ay ku jiraan dadka ganacsada maandooriyaha, burcadda hubaysan iyo dadka tahriibinta uga qayb qaata.
Yaaba Ilaahayo ummadda nabadgeli Rabbiyo.
Guud ahaan Bahda saxaafadda, waxaan iskugu ka yeernay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan si kooban u siino dhacdooyinkaas dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dalka oo dhan iyo guud ahaan caalamka, si ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada ku dhaqan ay u ogaadaan waxa dalkooda ka dhacaya. Asbuucii lasoo dhaafay, maalintii Jimcaha ahayd ilaa maanta oo Khamiisa oo 7da bisha Disembar 2023 ah, guud ahaan dalka xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo dayrta, xaaladaha dayrta El Nino oo meelaha qaar ee gobolada qaar fatahaada ka geysatay, walow hay'adihii ku shaqada lahaa ay gurmad gaarsiiyeen. Sidoo kaleeto ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanka ayaa iyaguna gurmad ka sameynaya dadka fatahaaduhu ay saameeyeen gobolada dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka gaarka ah ee fatahaaduhu ay ka dhaceen. Tirakoobkeenna iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ahiba, intaan ognahay ma jiraan wax cudurro faafay oo loo taag waayey oo maantay dalka ka taagan. Ma jiraan xaalado kale oo masiibo dabiici ah oo aan ka ahayn El Nino iyo dayrtan fatahaadeedu ay badatay, walow hadda hakad uu ka jiro roobki. Markaan u nimaano dhacdooyinka ka dhacay dalka, oo kusoo bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, asbuucii lasoo dhaafay waxaa guud ahaan khawaarijtu ay samaysay sagaal qarax. Waxaa xusid mudan qaraxyadaasi sideed ka mid a inay ku bartilmaameedsadeen goobo ganacsi. Waxaad dareemi kartaan sababta goobaha ganacsi ay khawaarijtu u baartargaraysanayso ama ay u weerarayso inay tahay dhaqaale yari iyo dacifnimo kasoo gaaray dhankii dhaqaalaha, ilahooda dhaqaalaha, oo dowladdu ay qaadatay tallaabooyin wax ku oola oo lagula dagaalamayo ilihii ay dhaqaalaha ka tabcan jireen khawaarijtu, dadkana ay ku baadi jireen. Sagaalkaa qarax oo sideed ka mid a goobo ganacsi lagula egtay, midka kalena uu ka dhacay xero ciidan, ayaa dalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas, sagaalkaa qarax oo mid uu yahay, laba ka mida ay bambaanan yihiin, saddex ka mida waxaa fashiliyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka oo laga hortegay. Kuwana waa dhaceen, laakiin khasaarahoodu aad ayuu u yaraa. Goobahaas ay khawaarijtu bartaargarsatay isbuucii lasoo dhaafay oo ay awoodoodii waxay lahaayeen isugu geeyeen waxay ahaayeen, waxay isugu jireen goobo ganacsi oo ku jiro spare parts, carwooyin dad shacab ahaa ay lahaayeen, guryo dad shacaba ay degan yihiin iyo goobo miisas yaryar oo qudaarta dadka qutul daruuriga ka shaqeeya ay isticmaalayeen. Sababta ay u bartaargetsanayeen ama ay u weerarayeen goobaha ganacsiga waxaanu ku micnaynay inay yihiin ama indhandhayntii gorfayntii ciidamada ku sameeyeen ay tahay dhaqaale yari soo wajahday khawaarijta iyo in aysan raalli ka ahayn in kaamirooyinka lagu xiro magaalada. Hase yeeshee ganacsata Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf ka mudan shacabkooda iyo ummadda Soomaaliyeed, garab taagan dowladooda iyo hay'adaha ammaanka, ayaa ku dhiiraday inay ku xiraan. Guud ahaan ganacsatada uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna ma filayo inay wax saa usii buurina jiraan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku xirtaan. Khawaarij maantay awood ay kula dagaalasho ma lahan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo caasimada dalka waa ogyihiin. Hadda kahor sidaas oo kale ayay isku dayeen inay hor istaagaan baalayaasha iyo kaamirooyinka magaalada bilicda oo lagu xiray gobolka Banaadir ku xiray. Markay muddo wadeenna waa ay sii wadi waayeen oo halkaa ayay ku jabeen. Marka kaamirooyinkuna sidaas oo kale ayay noqon doonaan. Shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya ayaa ka awood batay kana tabarbariyey. Markii ay khawaarijtu tabar kale heli weysay, waxay ku khasbanaadeen inay joojiyaan. Kuwa halkaas ayaan uga baxaynaa. Dhanka kale, qaraxyada aanu sheegnay asbuucii lasoo dhaafay magaalada ka dhacay, saddex ka mid ah, saddex qof, saddex ka mid ah khawaarijta ayaa ku dhimatay qaraxyadaasi. Saddex kale oo dad shacab ah ayay ahaayeen. Guud ahaan dhimashada asbuucii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo khawaarijtu falal ay geysatay oo ay ku taargetgaraysanaysa goobaha ganacsiga waxay noqdeen khasaaraha ka dhashay lix, dhaawacuna wuxuu noqday 17 oo isugu jira khawaarijtii falalka geysanaysay, shacab Soomaaliyeed ee waxba ka galabsanin iyo dad aan maxay ahayd goobaha kaga dhowaa.
At Kohl's, find all your Holiday outfits, all for less. Like women's dresses, 40% off. Men's dress shirts, $29.59 with coupon. And more celebration ready styles. Then take 20% off some of your favorites.